Guryaha waa ku jiri weyne, dhabaha waa qaadi weyne. War cadaalad ma rabnaa? Hose beebeena u timide. War suuq
Ayadoon godka lala gelin wax kaloon ku degi karna ma jirto.
hal dhaqaaqi kara mal, hal baabuur carwada igaarka cadaaladiisa ma la wadaayo, layna bixi mayso. Kaamiraa taallo, marakaatiyaa taallo, walaalaa joogo, reer Suuqbacaadaan nahay, reer Bakaaraan nahay, reer Holwadaagaan nahay. Cid cadaaladaan rabnaa, cadaalad. Ninka saaka la dilay oo dhama cadaaladiisiyaan rabnaa. Carab Cali nin aan jecelnaha waa sooma noolay karna, laakiin wax kale nooma dhino. 15-ka caniguu ka tegey, afartii habloodna waxaan rabnaa haddii ilaahay xaquuqdooda waa rabnaa, isaga xaquuqdiisana waa rabnaa. Halkaasaan waxaan ka codsahaynaa idaacadda warbaahinta, waa ka codsahaynaa dowladda xooggale, waa ka codsahaynaa.
Xabadaa lagugu ridaa $1 wax ka qiimo yar walaalkeen saaka bartaas loogu dilay oo meydkiisa meeshaas dhiiggiisa yaallaa oo xitaa idaacaduhu dhiiggiisa arki karaan. Marka annaga waxaan leenahay waalidkii iyo qaraabadii Allah ha u naxariisto. Dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha macal baarlamaanka waxaan leenahay annaga baawurey awalaa shacabka dhibanaay, shacabka masaakiinta ayaa dhibanaay oo guryahoodii laga jajabshay. Haddana maanta baawurleyda iyo wixii aad arkaydin in la dilaayo darawaliinta masaakiinta ah, ayagoo awalba qutulyoomka ay ka raadaayeen ay $50 wax qiimihiisa ay ahaayeen, ayaa maanta $1 haddana loo dilaayo wax ka yar. Ninkii dilay waxaa naloo sheegay inay 6 qofood meesha ku joogeen, ninkii dilayna uu baxsaday oo waa baxsaday la yidhi, taliya unugna uu ka ahay meesha, 6 qofoodna ay ku joogeen dadkaas. Haddii xitaa ninkaas la waayo macal inta ciidanoo meeshaas joogteen cadaaladda maxkamadda ka soo muuqdaan aan rabnaa.
Marxuumka xaguu ka yimid?
Marxuumka wuxuu ka yimaaday degmada Ceeldheer oo ka soo safray, meeshuu ku dhashay, waalid meeshuu ka shaqaystaa. Annaga baawurey ahaan darawaliin ahaan maalin walba saasaa nala yeelaa.
Caruur iyo wax ma u joogaan?
Carruur waa xaas iyo carruur way u joogaan, 15 carruura iyo 4 naagood, waalidiinta oo hooyo iyo aabbe iyo ilma adeer qof walba ay ku nooled ninkaas.
Runtii Carabow wuxuu ahay nin dhallinyaraa oo wanaagsan oo saaxiib aan nahay, marna ehel nahay, marna gaadiidle isku nahay. Allah u naxariisto, sabri iimaan Allah naga siiyo. Ninkaas shala subaxdii wuxuu ka soo safray degmada Ceeldheer. Shala 12-ka safar u ahay, xala safar u ahay. Saakaya waxaa lagu dilay $10 lacag iyo tuur, ama waa ku dilaa. Ma haysto yiri lacagtaas, ma haysta hadduu yidhi, waa la dilay, halkiyaa lagu dilay. 6 nin bay ku joogaan meeshaas. Darawalka nimaa dilay, ninna wiilka gaariga kirishbeyka oo xabad ku riday. Dhammaantood meeshay joogeen. Wuu fakadayaa la yidhi, ma aqbali doono, waa fakaday. Gaadiidleyow ka dhintay ninkaas, qabiil kama dhiman, qoys kama dhiman, gaadiidleyda Soomaaliyeed ka dhintay. Halkan waxaan farriin uga daraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno.
Ilahay sabr iimaan Allah naga siiyo, waa naga wada dhintay, qof gooniya kama dhiman, gaadileyu ka dhintay, ehelkiisu ka dhintay. Waxaan rabnaa jakboontiyada yaalla gobolka Banaadir iyo inta ka baxsan oo dowladdu ay maamushaba, annagu haddaan gaadileyna dhib aan ku qabnaa, dhib aad u ballaraan ku qabnaa. Dowladdu wax allaala wixii canshuur nagu leedahay wayna weydiisay, wasaaradda maaliyaddu canshuuray naga rabtaa, jakboontiyadan lacagana looga rabaa. Haddana waxay mar in la hal door hadaad bixin lagu dilo, halka door la isku dilo. Dowladdu marka hadday amniga sugi weyday gobolka Banaadir, taasaa dhibaato kale ah.
Keliya ma ahan Carab, waxaa jiray dhowr qof oo sidani oo kale loogu dilay Muqdisho oo weliba wax ka yar nus dollar nafta loo dhaafiyey. Muqdisho ma waxay martigelinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah oo ay darawallada ugu horreeyaan ee u adeega bulshadooda Soomaaliyeed, ama waxa ay marti u noqonaysaa dilalka joogtada ah ee loo geysto dadka u baahan in xuquuqdooda ay dowladdu bannaanka dhigto? Cumar Guux, warbaahinta Himilo, goobta dilka ee degmada Kaaraan.
Oo booliisiyo military ay joogto, dhibaatadaasaa ka jirta. Waa nagula dhibaateeyaa, amba boolis ha noqoto, amba military ha noqoto, amba ha noqoto kuwo kaloo quruma, halkaasaa dhibaata ka jirtaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibaatada waddadan ka jirta inay fiiro gaara u yeelato.
Maalin walba in la dilo adinka qayb ka mid a, haddana cabasho ay gudbisaan, waxna isbedela, maxaa xiga tallaaba isleediin?
Tallaabadaas waxaan qiyaasaa waxaa keenay dadaalyaro dowladda federaalka Soomaaliya teedaa. Anaka dhibaatada waddadan ka jirta waxaana qabata wax kale iska dhaafe gaariga.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kuugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka Shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen caruurtaada. Wixii faahfaahintaasi dheeriya kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.